Ugu horreyn Ilaahay baa mahad iskale halkan isugu keenkeenay innagoo nabad qabna. Caawa waa habeen Jimco ah, Nabiga aynu ku salino marka ugu horreysa. Allahuma salli wasallam wabaarik caleyh. Waxaan salaamayaa haweenka sharafta badan, waxaan salaamayaa salaadiinta, waxaan salaamayaa cuqaasha, waxaan salaamayaa xildhibaanada, waxaan salaamayaa badhasaabka, waxaan salaamayaa maayirka, waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka xisbiga Kulmiye, waxaan salaamayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga Kulmiye Xaawa, waxaan salaamayaa saxaafadda, waxaan hogaanka xisbiga, qof walba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la yidhaha haadbahaad kici, gobolba gobol buu sii reebayaa. Aad waxaan ugu faraxsanahay gobolka Sanaag soo dhoweyntiisa iyo farxadda iyo kalgacalka ay maanta nagu soo dhoweeyeen, caawana nagu hor fadhiyaan. Waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Xisbiyada mucaaradkii ayaamaha waxay soo qorayeen talow Kulmiye maxaa u sanqadhay? Waxaa noo sanqadhay waxqabadkayagii, waxaa noo sanqadhay wixii aanu gashannay dadka Somaliland. Iminka doorasho laguma jiro, tartanna kuma jirno, laakiin waa la tardami doonaa insha Allah bidmillaahi kariin. Waxaana la isu qaadi doonaa kuftay dhacday turunturoote maxaa taqaan insha Allah bidmillaahi kariin. Qof walbana wuxuu hayo ayuu la soo bixi doonaa. Kulmiya wuxuu hayaa wuxuu gobollada maal gashaday. Waxaa la yidhaahdaa intaa muxuu ku maqnaa? Waxaanu ku maqnay waxqabad. Xukuumad baynu doorannay. Maanta waxa faan inoo ah xukuumaddu waxay qabatay. Kulmiya waxaasaa faan inoo ah. Kulmiya shaksi wuxumuu qabanayn, qaranka Somaliland buu wuxu qabanayay. Taasaa ammaan inoogu filan, taasaa farxad inoogu filan. Waxaan aad u salaamayaa guddoomiyaha garabka haweenka ee Xaawa. Anigu xilkaan hayo waxaan u hayaa haweenka, kursiga qaranka waxaan ugu fadhiyaa haweenka Somaliland ee xisbiga Kulmiye. Inan kasta oo timaado gobol ka timaada waxaa Hargeysa kaga xidhan xukuumadda waan u fududeeyaa. Hablo badan oo reer Sanaaga baa igu yimi. Wasiirkii wuu fadhiyaa, Wasiir Mustafona aan aad u salaamayo oo salaanta dirta ka booday oo wasiir qaali igu ah xaggayga ah. Inan kasta oo xisbiga Kulmiye ka mida idinkaan idiin fadhiyaa, halka aan ku fadhiyo waynu wada fadhinaa insha Allah bismillaahi kariim. Waxaan idiin rajaynayaa farxad, waxaan idiin rajaynayaa raynrayn, waxaan idinkula dardaarmayaa inaad xisbigeenna inoo ilaalisaan oon cidina fadhataysan. Maanta xisbi cusub iyo urur cusub iyo durbaan cusub, innagu waynu 20 jirsanay, waxaynu dad harqabo fadhiyo mukeef ku baxayo. Ilaahow bacad ha inoo saarin, wixii bacadka taaganna soo hadee. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.